Hore ee Sheekh Shariif ayaa shaaciyey in qalabkii lagu talagalay COVID-19 lagu iibsaday markaa lagu iibsaday suuqyada magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay arrimaha cudurka COVID-19 oo kiisas ka mid ah laga helay dalka iyo xaaladda isbitaalka Martini oo dad badan ay cudurka ugu geeriyoodeen. Sheekh Shariif waxa uu sheegay in cudurka COVID-19 uu yahay mid halis ah, ha yeeshee dadka aysan ahayn kuwa ka feejigan, sidoo kalena dalka uusan lahayn isbitaal si wanaagsan dadka ugu shaqeeya. Isagoo sii hadlayay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu soo hadal qaaday qalabka lagula tacaalo cudurka oo dowladda Soomaaliya ee dowlado kala duwan u deeqeen. Waxa uuna sheegay in sidii loogu talagalay aan loo isticmaalin, islamarkaana qaarkood oo uu sheegay in suuqyada lagu kala iibsaday, sida uu hadalka u dhigay.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga qaado cudurkan, dadka muslimiinta ka qaado, adduunka dhan ka qaado. Intii dhimatana Allah naxariisto, inta hadda uu haayana Allah caafiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa mar walba waynala jirtaa, maxaa yeele hadda institutionada oo caafimaadka siday u baaba'san yihiin iyo sida hadda looga kabanayo isma laha. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala arrintaas oo uga mahad celinaynaa. Qodobka ugu dambeeya, dhakhaatiirta Soomaalida aqoonta u leh ama aqoonta caafimaad ee durugsan leh inay dadaal dheeraada sameeyaan oo ay cudurkan sidii loola tacaali lahay, ama wacyigelin ha noqoto ama wax ka qabasho ha noqoto, inay mataqaanaa ku dadaalaan. Sidaasoo kale waxaan la soconnaa qalab fara badan oo dowlado kala duwan ay keeneen ama kuwa ay soo wadaan ay jiraan. Qalabkaas waxaa muuqata inaan sidii loogu talagala loo isticmaalin. Waxaa muuqata qaarkood inay suuqa laga helay, sida warbixinta nagula soo gaarsiiy. Arrimahaasu ma fiicna. Ammaanada sidii loo keeno in loo gutaa la rabaa, in la abuuro isbitaallo gaar u ah kaliya in lala tacaalo, maxaan ku idhaahdaa, COVID-19 oo aan laysku dhex dirin. Dadkii wax u soo barta dalkan inay maalin walba ka fikiraan dhaqaalo, ani waxaan islaha waa ceeb. Marka waxaa la rabaa in ay xilligan oo kale howlaha kale joojiyaan, aysan dhaqaale ka fikirin.
Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kusoo aadaya xilli isbitaalka Martini oo lagula tacaala dadka uu soo rito cudurka ay dad badan ugu dhinteen daryeel la-aan, sida hore loo sheegay, islamarkaana dowlado fara badan oo ka mid ah kuwa taageera Soomaaliya ee qalab kala duwan oo ku saabsan la tacaalidda iyo ka hortagga cudurka ay ugu deeqeen Soomaaliya.
Ciidamada Liyu Booliis ayaa dad shacaba toogasho ku dilay iyo xiisad ka taagan xuduudda gobolada dhexe. Wararka ka imaanaya gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegaya in xaalad kacsanaan ah ay ka jirto deegaanada xuduudda gobolada dhexe, gaar ahaan deegaanka Garasle ee hoostaga degmada Lababaar, kadib markii ciidamada Liyu Boolis ay dileen dad shacabahi. Dadka la dilay oo tiro ahaan gaaraya ayaa ka dambeeya kadib markii khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay ciidamada Liyu Boolis iyo dadka deegaanka Garasle, waxaana ciidamada ay toogteen dadka shacabka ah oo xoolo dhaqato ahaa. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Liyu Boolis ay duugeen laba barkadood ku yaala tuulada Ismadhaqo oo kuwaasoo dadka shacabka ah iyo xoolaha ay biyaha ka cabi jireen. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo deegaanka Garasle ee hoostaga degmada Lababaar ayuu ku yaala xadka gobolka Galgaduud uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa maleeshiya deegaanka ah iyo weliba ciidamada Liyu Boolis. Inta badan dalalka Islaamka iyo qeybo ka mid ah Soomaaliya ayaa maanta si usimida looga ciidayaa. Waryaheena Maxamed Bootaan ayaa faahfaahinaya.
Qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ayaa ku kala qaybsamay Ciidulfidriga, waxaana dadka Soomaalida ee ku nool dalka ay u kala tahay maalinta labaad ee ciidda, halka kuwa kale ee soonaashale ee u noqonayso maalinta labaad. Dowladda Soomaaliya ayaa habeen ka hor saqdhexe shaacisay inay tahay ciidda Sabtidii aan kasoo gudubnay, waxaana kala bar dadka Soomaaliyeed ay go'aansadeen in shalay ay soo noqdaan, halka kuwo kalena ciidaan, iyadoo magaalada Muqdisho iyo goobaha ka baxsan laga wada siman yahay ciidda dabaaldegeeda. Meelaha maalinta koowaad ay u tahay waxaa ka mid ah Galmudug, gobolada qaar iyo qayb ka mid ah dadka ku nool Muqdisho, waxaana dalalka Islaamka ee kala ah Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn, Kuweyt iyo Jabuuti iyo kuwo kale ee iyana maanta ay u tahay maalintooda koowaad ee ciidda.
Waxaana dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay yihiin meelaha ugu badan oo laga ciiday Sabtidii aan kasoo gudubnay. Waxaana sidoo kale Kenya muslimiinta ku nool ee ku kala aragti duwanaadeen ciidadan. Dalalka galbeedka Afrika ee shalay laga ciiday waxaa ka mid ah Mali, Niger, Ivory Coast iyo dalka Mauritania. Taalada ayaa ka mid ah meelaha taariikhiga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho oo dadka maanta ay ku ciideysanayaan. Waa caweys, wuxuu ka mid yahay hidaha iyo dhaqanka oo miyiga laga ciyaaro, waxaana ciyaarta keliya Muqdisho lagu ciyaaro oo lagu arko. Haddaba sidee loo ciyaaraa?
Waa la dhiiba marka banaanka taqaan camal abwaan waaye aweeska laadiisa nin yaqaan waa hal nin wada yaqaan ninkiis la cayaaraysa 2 ilaa 3 ka soo baxaysa. Marka kuwaasa ku qaylaanta reer koox koox ahaa ilaa tuulo ka tuulo ama magaalo ka magaalo waa u taqaan. Marka la isku kuweystaa ciyaartan? Waa la isku kaleystaa maxaa marmar waa la isku waxaa waaye waxay dhahayo nuguma nabadgelyada nuguma nahay, waa la isu qabtaa. Marka ciyaarta marka kubadda cagta la ciyaarayo kale, kooxda markii macnaa shan looga badiyo kale shan loo qoraa. Marka kan marka kooxda marka wax qoraal ma leeyahay, yani wax qoraal ay leedahay kooxda laga badiyo ilaa.
Ciyaar kasta waxay leedahay daawade yaqaano iyo kuwa aan garanayn, kuwa oo isku madadaaliya.
Aqoon oo macnaa ku dheelaya ma lihin, laakiin aqoon ahaan waxay tahay waa macnaa qofka waxay taqaana xiiseynay. Waa jirta.
Soomaaliya ayaa ciidihii hore aan kasoo gudubnay waxay ku xirnaayeen Sacuudi Carabiya oo ay ku ciidi jireen marka ay ku dhawaaqdo dowladdaasi.
Ugu dambeyntiina, dowladda Qaramada Midoobey ay taageerto ee Liibiya ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay degmooyin cusub ku yaala koonfurta magaalada Tripoli ay ka qabsadeen ciidamada dagaal ooge Jenaraal Khaliifa Haftar. Qabashada cusub ayaa sii wiiqaysa rajada ciidanka Khaliifa Xaftar ay doonayeen in ay ku qasabto caasimadda Liibiya. Afhayeen u hadlay dowladda Mustafa Almoji ayaa sheegay in ciidamada ay qabsadeen xero military iyo xaafadda Salaadiin ayna kusii siqayaan degmooyinka Mashuur iyo weliba Aynzara. Awoodda dhanka cirka ah ee Turkiga ay taageereen dowladda Liibiya iyo ciidamo laga keenay Syria ayaa wax weyn ka bedelay xaaladda dagaalka Liibiya, islamarkaana hakiyey isku day socday 14 bilood oo Khaliifa Haftar uu doonayay in uu ku qabsado caasimadda Liibiya. Khaliifa Xaftar ayaa waxaa taageeraya Ruushka, Masar iyo Imaaraadka Carabta. Sarkaal sare oo Turkish ah ayaa Khamiistii sheegay in ay ka argudan doonaan weerar kasta oo dagaal oogi Khaliifa Haftar uu ku qaado danaha Turkiga ee Liibiya, saacado kadib markii Xaftar uu iclaamiyey dagaal iyo weeraro ka dhan ah Turkiga. Hase yeeshee, sarkaal sare oo Turkish ayaa sheegay in ay si wanaagsan diyaar ugu yihiin in ay difaacaan saldhigyadooda iyo xarumahooda, iyagoo u adeegsanaya maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha daroonka ee ku sugan meel u dhow Liibiya. Wuxuu intaasi ku daray in weerar kasta oo lagu qaado shaqaalaha Turkiga laga bixin doono jawaab aargudasho ah oo ay ku jirto mid lagu beegsanayo xarumaha Khaliifa Xaftar. Guuldarooyinka Haftar ayaa waxay horseedeen diyaaradaha daroonka Turkiga oo burburiyey habkii difaaca gantaalada ee Ruushka ay sameeyeen kuna caawinayeen Haftar.